Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiisa oon ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu maqan, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, xaggee ka timid, xaggee joogtaa, maxaa diidantahay, maxaa dooneysaa? Waa Jamaal oo kale. Caawa waxaan la hadlayaa ummaddii aan la hadli jiray iyo Habargidir. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka hore, haddii aadan garan meesha aad ka timid, ma garanaysid meesha aad joogtid. Waxaan rabaa inaan wax yar kuu sheego example. Habargidir waxay fahamtay, si fiican u garatay ganacsiga, 100% waa garteen ganacsiga. Good compromise waaye, compromise fiican, good agreement waaye. Si fiican dadka ay la shaqaystaan, say u ganacsadaan, Soomaalida ay la ganacsadaan, East Africa ilaa meel kasta top waaye Habargidirta. Laakiin ganacsi ma jiri karo haddii aysan jirin siyaasaddii ka sarreyso ilaalin lahayd. 60kii sano ugu dambeysay Habargidir waxay taagan tahay waana la qiyaamay, hebelaana qiyaamay, hebelaana qiyaamay, wax isbeddelan ma samaynayaan. Saa u fahamtid marka warkayga, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo halkaa waxaa kaaga muuqda 20ka cagabaruur ee Habargidirta, halka kalena waxaa kaaga muuqda buugga buluugga ee dhexda ku jira. Buugga buluugga ee dhexda ku jira waa buuggii Jenaraal Caydiid uu qoray oo Ingiriis ku qoran. Waxaa loo dhiibayaa, Allaha u naxariistay labadoodaba, Xaliimo Khaliif Cumar Magool oo ogeyd dalkan wixii laga soo maray iyo wuxuu ahaa. Damiir ayay lahaayeen Jenaraal Caydiid, Xaliimo Khaliif Cumar Magool, Sigane, Jimcaale Cerfiid, raggii rag ahaa, Maxamed Faarax Jimcaale, haddii Ilaahay ku roon yahay, Xaashi Cali Rooble, haddii Ilaahay ku roon yahay, raggii qiimaha lahaa. Iska sii wad, Daahiryarihii Saleebaan, Siciid Gacamey, rag waxay ahaayeen qable oo gabaygooda maanta haddaad dhegaystid aad dareemaysid. Kuwa maanta noo jooga ee cagabaruurada ee qabkooda uu ka hooseeyo ee caawa la yaaban in Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay caayaan. Horta waxaan rabaa adiga Habargedina anoon ku kala qaadin inaan mid kuu sheego. Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, 50 sanaa la goobaa, 50 sano gobonnimada, 100 sanaa la goobaa gobonnimada. Waxaan rabaa Habargedirta cagabaruurada ee Xasan Sheekh Maxamuud la jooga ee xisbiga Abgaal hoos fadhiya, waxaan rabaa inaan idiin sheego, wallaahi inta Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hadlaayo ayaa Xasan Sheekh agtiisa qiimo ka yeelanaysaan. Faysal Cirana wuxuu qiimo leeyahay inta Cira wuxuu qiimo ku leeyahay Faysal Cali Waraabe, maxaa yeelay Garxajisay wada yihiin. Hal arrin marka waxaan rabaa caawa inaan ila fiirisaan. Adigoo Habargedira oon madaxweyne rabin oo guryaha shacabka Habargidir kala baxa, oon wax naxariisa lahayn, oon ummadda u hadlin, oo Galmudug aysa go'aan lahayn, oo Galmudug ay raaciyo tahay, oo Galmudug iyo Habargidir ay ahaayeen furaha Soomaaliya siyaasadda rogroga ilaa 1950-meeyadii, siyaasad aysa Habargidir kala wareejin ma jiri jirin. Waxaa naga baxay hoggaan baa naga baxay. Walaalahay ogaadeen, taariikhda markii ugu horreysay baawarka siyaasadeed ee ugu weyn waxay ku heleen Axmed Madoobe. Hal nin waay, Axmed Madoobay ku heleen. Axmed Madoobe wuxuu gaarsiiyey in Ogaadeenkii la dhihi jiray Soomaaliya waa qaxooti, Soomaaliya ma degaan, laga xishoo jiray, inuu gaarsiiyo inay ra-iisul wasaare qaataan. Balse saakaa waxaa laleeyahay Jubbaland soo wareejiyo, ra-iisul wasaare magaalada Muqdisho ka shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud hoos fadhiyo ku wareejiya. Axmed Madoobe iyo Ogaadeen waxaan leeyahay, dib u xasuusta Ogaadeenoo waxa ahaydeen, dib u xasuusta waxa ahaydeen, dib u xasuusta waxa ahaydeen. Waxaad ahaydeen kuwa raaciyad ka ah Soomaaliya dhexdeeda. Axmed Madoobe waa idin karaameeyey, qiimow idin yeelay. Haddaad saaka diidaan, sidaan Isaaqa ula hadli jiraan idinla hadlayaa. Saaka haddaad diidaan, Walaalahay Isaaqaan la tali jiray sanado badan, waa ila fahmi waayeen ilaa ay idagfacla u dhaarto oo cid walba u dhaarato, oo haddii Ilaahay ku ronya qorolugud naloo soo dhaafin ay ku baryootamaan. Waxaana kalifaya markay garan waayeen inay waxooda barakaystaan. Waxaan dhihi lahaa Ogaadeenka Axmed Madoobe wax ku haystow, weli lama gaarin xilligaad Axmed wax ku qabsa lahayd. Dalkan weli wuxuu ku jiraa burbur iyo kala tag. Laguma bedelan karo ra-iisul wasaare Xamar ka shaqeeya Kismaayo, laguma bedelan karo, waa hashii dhashay. Aan u soo noqdo dhanka Habargidirta. Waxaan rabaa mid inaan ku idhaahdo, walaalow, example aan ku siinaa caawe. Dudunta waxaa sameeya aboorka, waxaa gala masaska. Dadaal badanuu ku bixiyaa masku, dudun ma sameeyo. Waxa bahallada xasharaadka, bahallada tirada badanoo dudunta galaaho dudun ma sameeyaan. Habargidirtu ganacsigay samaysaa, siyaasadduna ganacsigay cuntaa, ganacsigay ku nooshahay, meel kale ma gasho. Masasku duduntay galaan, aboorkuna duduntuu sameeyaa. Dudunta aboorku inuu sameeya kama daalo, maskuna inuu galo kama daalo, wax abaalana ugama hayo. Ganacsiga iyo dhaqaalaha waxaa cuna siyaasaddaa cunta oo ku nool oo gasha. Habargidir ganacsiga iyo siyaasaday samaysaa, laakiin gabdhahoodii iyo wiilashoodii waxay noqdeen kuwa raqiisa oo derbiyada ka ooya. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya ee sameeyey taariikhda madaxweyne la doortay ee madaxweynihii iyo taliyihii ciidanka isku darsaday. Taariikhda Xasan Sheekh hor ma dhicin. Nin Abgaala unbaa nin Abgaala lagu bedelayaa. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, nin Abgaala ayaa wuxuu soo qoray dekadda Hobyo oo uu magacaygu u yaqaano, magacaygu u yaqaanaa. Waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud ugu taageerada badan. Wuxuu yidhi dekadda Hobyo ee Jamaal Galley xayeysiin jiray waa taasaa baabuurtii, baabuur inta lasoo qaado doontii laba mar saas tartiib ugu dhacay ayuu wuxuu leeyahay waa taasaa qadhow qadhowle. Qoraalka labaadna wuxuu leeyahay Abgaal keliyaha intaa samay kara. Sax ma ahaan lahayn haddii saaki anoo madaxweyneah oo Abgaal madaxweyne iga dhigeen deked macmalay wax kala degayaan ceebtooda inaan goobo, xataa dekeda Garacad oo Majeerteen leeyihiin ceebteeda inaan goobo ma rabo. Maxaa yeele col iima ahan, niman walaalahay oo Soomaaliya oo noolaanayo waay. Dekada Hobyo ceebeynteeda ninka ka shaqaynaya waa ragga Xasan Sheekh Maxamuud ugu taageerada badan. Adigoo Habargidana waxaad ku mashquulsan tahay inaad subax walba caayaysid Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma in uusan weli garan hoggaanka Habargedir sida loo kasban lahaa, mise inuu noo yahay nin macno leh oo qiimo leh oo garan kara siyaasadda kuwa Habargedirta oo cagabaruurada oo aan go-aanka iyo mabda ay ujeeddada lahaynna? Haddii Ilaahay ku roon yahay, intuu isaga qaylinaya magac iyo karaamo Xasan Sheekh agtiisa ka leeyihiin. Aan ku socdo marka, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo shalay toole waxaa hadlay nin la leeyahay Mahdi Guuleed. Waan fiirinayay Habargidir 24 sac kadib jawaabtay ka bixinayso. Marka koowaad wuxuu colaad nooga abuurayaa Gaalkacyo Puntland oo 38, 28 sano ku dhowaad, 24 sano ka badan, 25 sano maamul ahayd. Gaalkacyo Galmudug golo deegaan iyo mandhaydow haystaa guddoomiyaha joogaaho. Qofkii cod haddii laga samaynayana daday leedahay, balse saaki inaysan dad lahayn waxaa caddayn u ah inuu annaka nagu yidhaahdo Gaalkacyo Puntlandna qofkii codaa ka dhacay, tan maxaa looga samay layahay? Dad male, dad male waaye. Ma noola Caydid, Allah u naxariisto iyo raggii ragaha. Waxaan rabaa inaan Mahdi Guuleed su'aalo. Mahdi Guuleedow, waa maxay waxa Kaaraan looga samay lahay qof iyo cod? Waa maxay waxa Muqdisho looga samay lahay qof iyo cod? Waa maxay Somaliland ay ka tirsan tahay Laascaanee waxa qof iyo cod looga samay layahay? Waa maxay marka Puntland ay doorashada gelaysay waxa Laascaano doorashada ula geli weyso 70 u jirtaa Garowe? Waa maxay waxa Laascaano oo Somaliland qaaradeeda ku jirta qof iyo codka shalay ka dhacday Hargeysa iyo Burco maxaa looga qaban waayey, Mahdi Guuleedow, Laascaano? Wax su-aalaya male. Markaan mayd noqonnay oo nala barkaday oo aan hadli weynay ayaa caay, laakiin saa u fahamtid Habargedirtu Dhaqan gobeeday leedahay, waana dhaqan baadiye. Dhaqanka baadiyahan kuu sheegayaa, dhaqanka baadiyuhu waa faan, laakiin kii baadiyahan wax kugu barayaa. Waxaa lagu yidhi jufada Habargidir Cayr ree Ayaanle geelooda lama waraabin lamana shubin, laakiin waxaa la waraabiyey oo la shubay geela Habareji. Ree Ayaanle waxay leeyihiin ree Ayaanle geelooda dad shuba male miya? Gabadhaa heblaayaa way labisatay, labis fiican bay labisatay, dharna waa ay heshay. Heblaayana dhar ma aysan helin. Cidda gabadhaasu ka dhalatay gabadheenna waa loo gafay leeyihiin. Intaa waa fahmaysaa, laakiin ganacsiga waan fahmayna haddii laga hadli lahaa, laakiin siyaasadda ma fahmayno. Tan waa midda ugu daran, waa midda ugu muhiimsan. Mahdi Guuleed mar waa nacaayey, mar wuxuu yidhi Galmudug hoggaan male, mar wuxuu isbarbardhig inuu colaad nooga sameeyo rabaa walaalaheen reer Puntland oo walaalo aan nahay oo qiimale oon daris nahay oo dariska xalaasha ah. Isbarbardhigga nalaku badraayo Puntland, Puntland maamulkeeda waa naga horreeyey, waana markii ugu horreysay ee Gaalkacyo maayarkeeda qofay cod lagu doorto. Gaalkacyona waa lagu dooran doonaa Galmudug, Dhuusamareebna waa lagu dooran doonaa, laakiin weli lama gaarin. Cidda samaynaysana Galmudug ay ka soo go-eysaaye. Xasan Sheekh Nimow soo dirtay oo Etoobiya dega aniga iima sheegaayo. Arabsiyaa ka timid Mahdi Guuleedow. Waan ka xumahay saaka luuqadaada cid fahmi karta inaan la aragoo Habargedirta lagu caaciyo laguna cabsiiyo. Majeerteen ayaa geel soo gatay, Habargidir maxay usoo gadan weysay? Waa inaan geel soo gadanaa. Nooca maaha, annaka nooma balaq nooma turi kartid, Majeerteenna naguma diri kartid, darisaa nahay. Subax walba walaalaha Isaaq waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuushan yihiin. War Dhulbahantow, waa isdhalnay, walaalaan nahay, aan heshiino, aan isafgarana. Oday kastoo Isaaqa leeyahay anna waa igu caacinaysaa. Haddaad run sheegaysid, ninka Isaaqa oo maanta maadhaho Mahdi Guuleedow Laascaano qofkii cod ha laga qabto maadhaho. Waa nagu gaftay, wax naga kaa qabtaan weynay. Waana fahamdarada siyaasada, waana cagabaroradaas. Caydiidna ma noola, raggii qiimaha lahaana ma noola, bahasha fahmi jiray. Balse anigoo fahmay ayaa ciil iska hadlaya. Waxaanse leeyahay way oo way, tolkay baa saa noqday. Aan u soo noqdo marka aan exampleka isbarbardhigga aan kuu samaynaya, aan kuu sheegayaa. Habargidirta ganacsiga waa toob. Qabiilka Habargidirta baadiyaha ka timid way og yihiin qabiilka inuusan wax ceeba lahayn, laakiin markii magaalada yimaadeen ayaa kuwa turafatoorayaala oo reer magaala. Qabiilka dadka ku dhaqmo waa dadka magaalada ku dhashay. Anuu magaalan ku dhashay. Qabiilka 100% dadka aaminsan waa dadka magaalada ku dhashay. Baadiyaha markuu joogo, markuu magaalada yimaado, reer baadiyaa tahay, waxba ma garanaysid, qabiilka iska dhaaf. Masalan kuu sheegayaa, dadka gabdhaha baadiyaha ka yimaada markay Muqdisho yimaadaan, ayaka waayo kuwa ugu hor fidnooba oo ciyaalka reer magaalku ay ku dhahaan: "Reer magaal ma tihid, dhunkashada ma taqaanid, xagga ma taqaanid, reer magaal isaga dhigsay" u leedahay, candhada goynayaan. Mid kalan kuugu daraa, Yurub iyo Maraykan dadka yimid ee khaniisyada noqday, kuwii ku dhashoo diyaas barada maaha, waxay u badan yihiin kuwii soo galay tariib ku yimid. Gabdhaha ugu akhlaaqda xun ee social media ku jira waa kuwa taariibka ku yimid social media. Kuwa ku dhashay, maasha Allah, say wallaahidu waa ka eda badan yihiin. Wax kaloo fahamtaan kuu sheegayaa, jaadka cunidiisa magaalada Muqdisho iyo Soomaalida sujuuda ee Nairobi degan, 100% waxaa jaadka cuna kuwa Muqdisho jooga, waana ku faanaan, weliba gacantayna ku qaataan, waana ku xarakoodaan. Nairobi ninka joogaahu jaadka waa la dhuntaa. Qamriga kuwa sameeyahu uma cabaan, kuwa loo soo dhoofaysay u cabaan. Wax kaloo fahamtidaan kuu sheegayaa, Catholic iyo Kirishtanka caddaanka reer galbeedka ee Afrikaanka u geeyey wadamada ay joogaan maba ixtiraamaan, qiimana uguma fadhiso. Laakiin Afrikaanka loo geeyey ayaa wiil iyo gabar iyo ciyaalba kiniisadaha dhooban oo digdigeeya, bo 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 bo, aaday ugu mashquulsan, rumay u haystaan. Kuwii u soo gudbiyena ma aaminsana. Wax kaloo fahamtidaan kuu sheegayaa, Alqaacida iyo argagixiso iyo balaayo iyo baalkii la dhihi jiray qaraxan waxaana looga keenay Sacuudi Carabiya. Saakana Sacuudi Carabiya qamrigaa lagu dhex cabaa, gabdhahooduna waa qaawan yihiin. Kuwiina la kaga soo dhiibay oo ay ka yimaadeen culammada ka timid Sacuudiga ka timid, meeshii ay ka yimaadeen ayaa saakay khamriga iyo sharmuutada iyo tumashada iyo halawiinka iyo waxa gaaladu ka xishoota laga sameeyaa.
Ogow, hubka reer galbeedku sameeyaan waxaa lagu barooweeyaa Carabtaa lagu barooweeyaa. Carabtuna hubka ay gata ayadaa isku disha. Sacuudiya hub gadanaya, Yamanow la dilaa. Masaariya hub gadanaysa, Imaaraadkay dacwo u qabtaa. Imaaraada hub gadanaya, Suudaan uu ku dilaa. Wax badan kuma qabtaan. Caqliyadda saxdaa dadka isticmaala waa dadka reer galbeedka, siyaasadoodana waa u fadhisaa. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, Donald Trump qabiilka ou yaqaano oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqmaayo, oo Muuse Suudi uu ku dhaqmaayo, oo uu ku dhaqmaayo Cali Wajiis, oo uu ku dhaqmaayo oday kastoo Abgaala, oo uu ku dhaqmaayo Majeerteen, oo Dhulbahantu ku heesaayo, oo gabar walba dabada u ruxayso, oo cid walba ay u taagan tahay. Saakay Habargidir ayaa maydbaraya, waxaana kelifay kuwaasaa kelifay. Caydiidow, Allaha kuu naxariisto. Xaliimo Khaliif Cumar Magooley, adna Allaha kuu naxariisto. Jabhaddii UC na Allaha u naxariisto. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego, walaal. Ilaahay baa qabiilka naga dhigay. Qur-aanka 100 meel bay ka soo gelaysaa. Kuwa Ilaahay rumaysan riximka ha xiriiriyeen. Riximku waa meeqaa sano? Waa meeqaa qof? Waa meeqaa intuu la egyahay? Kuwan waxay nagu matalaan inay guri Habargidira, qof Habargidira kala baxaan. Weligaa miyaad aragtay kuwa Abgaal oo guryo Abgaal kale kala baxaya? Waxay nagu fiirsanayaan hal qabiil in hubkii iyo dhaqaalihii loo geeyo, hal qabiilna la takooro. Kuwii noocaas ahaa ayaa maanta waxay aaminsan yihiin oo walaalaha Abgaal usoo dhiibayaan oo dowladda Xasan Sheekh maalgelinaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur 24-ka saac in lagu caayo. Madaxweynuhu goobayaa, waana Faysal Cali Waraabe. Waxaan rabaa mid inaan ku dhaho, inaan hoos u dega ma rabo, balse waxaan rabaa inaan dhaho qole Habargidirta ka mida oo walaalahay aniga anoo cayra boqolaal kunoo wiil dartood ay u dhinteen ayaa beejajkooda waxay ku soo qorayaan iyakoo Cali Mahdi ninkii ka socday oo saadka u joogay oo Xasan Sheikha difaacaya inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur subax walba caayaan. Nagama keen qabataan idin leenahay, laandheere ka kici karana waa nahay, mana kala maarano, mana kala noolaa karne. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaadan Cabdiraxmaan nabadgelinayn oo aadan taageerayn, ha kaa nabad galo. Adiga intuu hadlaayo ayaa lagu ixtiraamayaay. Cabdiraxmaan midaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, intaa iga gaarsiiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Donald Trump jufadiisii ayuu hoos u galay. Cid walbaahuna waad aragtay ninka laleeyahay, ninka Habar Jecla ka socda oo xisbiga hadda soo baxaya iskale, Hebel Xaashi, so u hadlayo waa aragtay. Waxaan kaa rabaa, Somaliland say qabiilku u dhaqmee waa aragtay, Puntlandna waa aragtay. Cabdiraxmaanow, meesha aad joogto Yurub maahan. Yurubaa xataa lagula dhaqma haddii Ilaahay ku roo yahay, qof walbaa qabiilkiisa iyo deegaankiisa ku dhaqmaa. Cabdiraxmaanow, aniga keligii waxba kuuma tari karo, walaalow. Cabdiraxmaanow, Ilaahay baa Cabdiraxmaan kaa dhigay, Ilaahay baa Habareji Cabdilla Xasan kaa dhigay, anigu kaama dhigin. Ilaahay baa Habareji kaa dhigay. Haddaada Cabdiraxmaanow Cabdilla Xasan helin, Habareji ma helaysid. Haddaada Habareji helinna, Ree Ayaanlo dadka kugu dhow ma helaysid. Haddaada Ree Ayaanla helinna, Cayr ma helaysid. Haddaadan Cayr helinna, Habargidir ma helaysid. Haddaada Habargidir helinna, karaamo ma helaysid. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, maalin kasta waxaa ku caayaya oo ku gafaya kuwo ay soo maalgelisay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho joogta, kuwaasoo adiga kuu gafaya. Walaalkay Alcadaala, waxaan rabaa, waa nin Saleebaana, madaxweyne mayaa rabtaa? Maya. Waa i matashaaye, dowladda igu matashaaye, aniga miyaa idin nacay? Dadka waxaan u jeclaa walaalkay Mahad Salaad, dadka waxaan u jeclaa Odowaa, dadka waxaan u jeclaa Bukhaari, dadka waxaan u jeclaa Saabir, dadka waxaan u jeclaa ninka laleeyahay haddii Ilaahay ku yahay Fiqi. Shantaas nin ayaa waxay sabab u noqdeen inaan arki waayo wixii aan xil iyo xoole ku lahayn dowladdii Farmaajo. Ayakaa ifilqay, ayakaa dadkeennii filqay, ayakaa masaakiintii guryaha kala baxay, ayakaa garan waayey 20,000 oo qoysu Habargeeda inay qaxiyaan oo 100,000 oo qof ka kooban, ayakoo 20 haba naga qaateen. Halkan waxaan ka ammaanayaa hal nin oo Liibaan la yidhaha, Liibaan Shuluq. Meesha laleeyahay howlaha guud, Liibaan waa farsamaystay. Adigu intaan qaado, adigu intaan qaado. Xataa dadka haddii la barakicinayo, haddaan gabdhaha naga laga oysin oo inungumeedka nagu diganaya iyo qabkii la waraabiyey 1 milyan oo liitar oo dhiiga, qabkii aan waraabinay boqolaal kun oo liitar oo dhiiga, qabkii Habargidir oo aan waraabinay oo lacagta iyo qiimaha ku fadhiyey oo in la ilaaliyo u baahnaa, ayaa maalin kasta la dilayaa. 20-kaas cagabaroor aan raalli ka ah. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, walaalow, aan kuu sheege, ogow, qofka qof walbaa waxa uu jaahilka ka yahay markuu magaalo yimaado waa lagu qaldaa.
Walaalow, riximaan nahay, Habargidiraana la yidhaha, isku qabiilaan nahay. Ha nagu caayin beejajkaaga, Cabdiraxmaanna ha ku caayin. Beriyaad isu baahan doonaa. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaan habeen iyo maalin iyo wakti geliyaa dekedaa Hobyo oo nimankaa waalaheena Sacdi Saleebaan degan yihiin inay noolaato. Habargidir magaceeda ayaanu ku taageersanahay. Iska daa haddaad example adigu Saleebaana tahay ama Sacad, Cabdiraxmaanaad caayaysaa. Madaxweyne ma rabtaa? Haa, soo istaag, waa ku taageeraynaa. Dadka ma u hadle? Haa, waa ku taageeraynaa, soo istaag. Laakiin Qoorqooraa la yidhaahdaa, Xasanaan hoos fadhiya. Mahadaa la yidhaha, Xasan hoos fadhiya. Fiqiyaa la yidhaahdaa, Isaaq colaadaan kaaga beera, Majartan colaadaan kaaga beera, cid walba saaka colaaday noo haysaa. Maxaa colaadaa ku qaadaynaa? Fiqiyow, kumaanaan dirsan inaad ilmaha Habargidir difaacdaan kuu dirsanay, inaad Soomaali nagu dirto kumaanaan dirsan. Mahdi Guuleedna waxaan leeyahay, Mahdi Guuleedow, waa caysay Habargidir, reer Gaalkacyana waa caysay, wayse ku garan waayeen. 24 saacaan sugaayey cid kuu jawaabta, balse aniga waxaan ku leeyahay, Gaalkacyo dadkeedii ma dhiman, waa soo noolaan doonaan, wayna kaa dhacsan doonaan. Adigana inaysan garaad lahayn oysan waxba garanin oo aysan isdooran karin ayaad ku tilmaantay, adigoo dhigoodii magaalada dhinac kala joogay nooga dhigaya inaad ammaanaysid, haddana nooga dhigaya inaan la tartanno. Waxaan rabaa inaan dhaho, Laascaano qofay cod ka qabo, Arabsiyaa ka timidna qofay cod ka qabo. Halkan waxaan rabaa islaan Kowsar waxa la yidhaha, ma aqaani, oo reer Somalilandna oo tiri dalkaygii waxaa ka socota doorasho qof iyo coda. Waxaan rabaa inaan Habargidir halkan gabar ka ammaano Dhulbahantaa oon in badan ku dheganaa jiray oo Suleeqo la yidhaahdo. Suleeqo way soo qaadatay, waxay tidhi islaantan eega, ma dal shisheeyey iska dhiibtay, ma qaxootinimaa sharci loo siiyey, waa maxay dalka ay ka timi iyo dalka ay joogto? 1000 gabdhood oo Habargidiraha joogta, hal gabaroo intaa karta male. TikTok ay ku wada jiraan, candhaday wada buurayaan. Inaan caayo ma rabo, ma garanayaan xisaab hoose iyo xisaabka hore midna ma oga. Digaraa qalbiga uga dhigtay. Awalba gabdhahan ka noolayn ayakana midha waa la bahdilay, aragtidooda ma sarrayso. Halkan waxaan ka salaamayaa gabadha Dhulbaante oo in badan aan ku dheganaa jiray. Ilaahay aragtida ha kuu ziyaadiyo, Ilaahay aragtida ha kuu ziyaadiyo, fahamka Allah ha kuu ziyaadiyo. Adoo kale ma haysanee, adigoo kale Allah ii sahlo, adigoo kale Allah ii sahlo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa Jamaal oo ku hadla afka Habargidir, kaasoo kule waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow, haddii aad Habargidir tahay, haddaada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidan iyo calaf ku dayeyn, Facebookkaaga keliya ha ka nabadgalo, ha cayin. Iidaa walaalow, nin Habargidira oo magac leh, ama Sacad haada ama Saleebaan ha ahaado, ee dan ee xor ah ee aan lalahayn ee aan dad kale hoos fadhin ma caayo aniga. Nimankaas Mahad iyo Odowaa iyo Fiqi iyo Bukhaari iyo Saabir ayaan taageeray. Xasanay noola galeen, Xasanna waa ka adkaaday. Niman laga adkaaday Habargidir calaal uma noqon karto. Qabiilka aan rabno inaan la tartanno, madaxweynaha ka doonano oo waxay haystaan aan la doonano. Soomaaliya waa kala tagtay, annakaa soo harnay, annakiina barakicin iyo caay iyo gafaan ku jirnaa. U istaag walaalow in aad ka fikirtid Galmudug Xasan Sheekh Maxamuud inuusan lahayn, una diyaar garow si aad uga difaacan lahayd. Haddii doorasho loo samaysanayana, Habargidir macno leh oo u diyaar garoobaysaa soo socota, way imaanaysaa. Anaa kuu ballan qaadaya, Xasan uma suurtagelayso inuu nin geysta. Anaa kuu ballan qaadaya, raggii ka difaaci lahaa anaa haysta. Insha Allah waa idin ballan qaadayaa, ma u socon doonto Xasan soo u malaynayo, waa ku biyo keenaynaa. Qoorqoorna waxaan rabaa inaan dhaho, Qoorqooro, waa ku taageeray markaa tiri dabdamiska ayaan u hadlayaa, balse waxaan ogaaday wax kaa hooseeya inaan la arago. Mahad iyo Bukhaari iyo Odowaa meeqay kugu shaqeeyaan? $10, shanaan kugu shaqeynaad Xasan leedahay. Ma astaahilna noocaas, dad qiimalahaan nahay. Maya, wax yidhaahda siyaasadda Soomaaliya rogroga raaciyad maanaan ka noqon. Qabiilka hal qofaa bedela. Ogaadanow nin baa haysataan ilaashada, ogaadanow nin baa haystaan ilaashada. Midaan rabaa marka inaan u sheego waalaha Abgaal iyo Hawiye dhammaantood, aniga maahi Xasan Sheekh Maxamuud inta la bedelo Farmaajo kale in la keeno nin ku faraxsan maahi, balse waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, sidaad noo maamuustay way xumeed. Haddii aa kuftid oo lagaa adkaadana, annaka waa dembi aad naga gashay. Waxaan rabaa inaan soo qaatay mathal uu soo qaatay Aadan Barre Ducaale, shir uu ka hadlayey meeshii la dhihi jiray Puntland oo uu yidhi nin ayaa laba nin gaaban iyo nin dheer ayaa geed malab saaran yahay. Wuxuu yidhi, waa kugu istaagaahe, malabkaas isaar anoo soo gure. Malabkii markuu fulo cunad ku bilaabay, war malabka iisoo deji maya, war iisoo deji maya, ma iisoo deji weyso? Yidhi haa, ma ila hadashid? Wuxuu yidhi malab haddaan arko waxba ma maqlo, wa iska cunaa, mana soo dego. Kii kale masaar qaatay, markaasuu ku bilaabay faas qash geedkii. Markaasuu yidhi, maxaa u jaraysaa? Mar haddaan faas helo, gacanta la helo, geedahan jaraahu yidhi. Xasanow, abaartii haddaan isla abaarsanayn oo isla dhibanayn, aarankii waa inaan aaranka wada cunnaa. Haddaan weyno soo maaha, keligaa malab ku cuni maysid. Ilaahay geedkaa kula jiro, Ilaahay geedkaa kula jiro, Ilaahay geedkaa kula jiro. Habargeera intaa amaan iyo aamiin iyo dhaha. Waxaan salaamayaa walaalaha Puntland, Jubbaland, Somalilandna. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Allah u naxariisto Siilaanyo, Allah u naxariisto Siilaanyo, Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.